Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Jacaylku waa wax cajiib ah. Mararka qaarna wuxuu kugu kalifaa arrimo la yaab leh ama ficilo uu qaadan waa ku noqon kara dadka kugu xeeran. Sidoo kalena waa dareen haddaad istidhaahdo maanta sharax aanaad cabbir saxa ka bixin karin. Haddaba maxay tahay sababta ay raggu hal mar uga tagaan gabadha ay jecel yihiin, iyadoo laga yaabo inay markii horeba caqabado badan kala kulmeen, tacab badanna ay geliyeen xidhiidhkooda jacayl? Ma og tahay in jacaylku uu si sahlan u geli karo gabadha, balse ay adag tahay sida uu ninku jacayl dhaba ugu qaado gabadh? Haddaba arrimaha keeni kara inuu jacaylkaas ka tanaasulo ninku waad qiyaasi kartaa inaanay ahayn wax sahlan. Haddaba caawa waxaynu qaadaa dhigi doonaa mowduuc ku saabsan arrinkan. Kusoo dhowaada. Qodobka koowaad, xukunka badan. Sidaynu wada ognahay, marka reer la dhisayo ama qoys la yegleelayo, waxaa soo baxa dabeecado aan hore loo sii ogeyn loona arki jirin badanka. Waxaa laga yaabaa inay gabadhu ku qanci weydo qaar ka mida dhaqamada ninka, kadibna ay isku daydo inay ka beddesho. Arrintaasi waxay keeni kartaa in la isfahmi waayo oo khilaaf yimaado meesha, lagana yaabo inaan halkii hore qofna taagnaanin ee la kala durko, macquulna ay noqon karto in la kala fogaado. Khubrada ku xeel dheer arrimaha xidhiidhadu waxay sheegaan in inantu ay guurka gasho iyadoo rajaynaysa inay isbeddesho, halka ninku uu aaminsan yahay inaanay waxba iska beddeli doonin. Mararka qaar raggu waxay la kulmaan culaysyo shakhsiyeed ama kuwo dhaqaale oo u horseeda inay nolosha xakamayn waayaan. Qaarkood waxay markaas bilaabaan balwado ama waxyaabo kale oo ka mashquuliya qoyskooda. Xalka ugu wanaagsan ee uu markaas u baahan yahay ninku waa inay xaaskiisu garab istaagto, iyadoo ku caawinaysa talooyin, hadallo wanaagsan, inay si dhow la socoto xaalkiisa iyo wixii kale ay u awoodo. Laakiin dumarka qaar ayaa isku daya inay toosiyaan ninka iyagoo u soo maraya waddada khasabka iyo xukunka joogtada ah. Taasina ugu dambaynta waxay sababtaa in ninku uu ka tago gabadha uu jecel yahay, maadaama aanu xamili karin cadaadiska ay saarayso. Qodobka labaad, cabsida uu ninku ka qabo guusha gabadha. Daraasad ay samaysay jaamacadda Florida ayaa lagu sheegay in ninku uu culays badan iyo dhabarjab dareemo marka ay xaaskiisu gaadho guul, xitaa haddii aanay labadooda ka dhaxaynin tartan toos ahi. Sidoo kale guusha gabadhu gaadhaa waxay si khaldan u saamaysaa qaabka uu ninku uga fakarayo mustaqbalkooda. Haddii uu ninku heli waayo guulaha uu rajaynayey ama uu aaminsanaa inuu u qalmo, waxaa suurtagal ah inuu gebi ahaanba xidhiidhkoodu wiiqmo oo uu ku dhaqaaqo go'aan ah inuu ka tago gabadha uu jecel yahay. Tanina waxay dhici kartaa marka labada qof uu ka dhexeeyo xidhiidh jacayl ama haasaawe, iyo marka uu reerku dhisan yahay labadaba. Qodobka saddexaad, dhibka badan iyo mahadcelin la'aanta. Nimanka dulqaadkoodu wuu badan yahay mararka qaar, laakiin kuma jirto marka gabadha ay jecel yihiin kusoo celceliso waxyaabaha uu dhibsado. Had iyo jeer kusoo celcelinta waxyaabaha ama ficilada uu dhibsadaa waxay sababi karaan inuu burburo xidhiidhku. Raggu waxay jecel yihiin in loogu mahad celiyo dadaalada ay u sameeyaan maaraynta qoyska iyo horumarinta mustaqbalka reerka. Haddii uu ogaado in cabashadu aanay dhammaad lahayn, wax mahadcelinina aanay jirin, wuxuu go'aansan karaa inuu ka tago gabadha uu jecel yahay, maadaama uu ka waayey dareen naxariis iyo deganaansho ama xasiloonidii uu ka rabay inuu ku dareemo agteeda. Qodobka afaraad, isbarbardhigga. Weligaa ninkaaga ama jacaylkaaga ha la barbardhigin nimanka kale haddii aad doonayso inaanu kaa tegin, waayo ninku ma jecla in la barbardhigo nin isaga khayrkii ah. Mid ka mid ah waxyaabahay raggu aadka u necab yihiin waxaa ka mid ah in lala simo rag kale ama la dareensiiyo inay ka hooseeyaan oo raggaasi ka sarreeyaan iyaga. Haddii ay taasi dhacdo, waxaa meesha ka bixi kara jacaylka iyo danaynta uu hayo gabadhiisa ama gacalisadiisa. Waxaanuu hal mar go'aansan karaa inuu faraha ka qaado kana niyad jabo, maadaama ay barbar dhigayso isaga qof kale. Xaqiiqaduna waxay tahay raggu aad ayay u necab yihiin arrinkan. Haddaba dhammaan qodobadan aynu soo sheegnay waxaa lagu ogaaday daraasado lagu sameeyey xidhiidhka jacaylka iyo ka qoyska.
Gebagabadii, ragga oo dhammi 100% isku mid ma aha, waana suurtagal inay jiraan niman u adkaysan kara dhammaan caqabadahan aynu kor kaga soo hadalnay oo uu qoyskoodu usii dhisnaanayo. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.